Haddii uu sharciga hore dee waa helayo, markaa kommun iyo waxbaa la dejiyaa, kadib luqad iyo waxbaa u bilaabanaysa, introduction program iyo nidaam kale u gelaya oo integration qaabilsan. Haddii qofku marka sharciga loo diido kale, waa meesha halkaas waa walwalka, ma ogtahay, oo la yidhaahda yacni shuruudihii qaxootinimada maadan buuxin oo sharciga waa lagu diiday, laakiin waxaa xaq u leedahay qareen arrintaada kula fiirsha oo markaasna kula qora dacwad, kula qora liddi ku ah go'aankan ay soo saartay UDI ama hay-adda arrimaha qaxootiga ka baaran degta. Markaas hadduu qofka nala soo hadlo NUAS ahaan, waxaan ku dhahnaa marka hore waa inaad advokaatka aad isticmaashaa dowladda kuu qabatay oo dowladda dee qarashkiisa iyo wixiisa qabtay, moogta. Advokaatka marka uu dacwada kula qoro, koobigeeda noo soo dir. Waxaad markaa noo soo dirtaa dokumentiyaasha kaloo aad hayso, iyo awoodna waxaa noo siisaa in kayskaaga aan fiirin karno si parallel ah. Lawyerka siduu u fiirinayo, lawyerku waa weli kayska mas-uul ka ah, laakiin si parallel ah oo dhinaca macnaha dhinacyaal ah baan ula fiirinaa. NUAS dee expert bay ku tahay arrimahan qaxootiga. Marka waxaa la fiirinayaa lawyerka inuu dacwadii si fiican u qoray, in ninkan arrimihiisoo dhan si wanaagsan qofkan magangeli doonaha loo iftiimiyey, in wax laga tegey, qofka hadduu hayo wax kale uusan lawyerka ogeysiin ama dowladda hore u ogeysiin Dheeraada hadday jiraan, haddii qofka xanuunkiisa wax ku soo saa'idaan oo caafimaadkiisu aada u liito, waxyaalo badan baa la fiiriyaa oo macno u samayn kara kayska.
dheeraada.
Haddii markaa NUAS ay aragto in qofkan u baahan yahay kayskiisa, maadaama lawyerku appeal qoray, dacwad rafcaana, go-aankii UDI ay ka gaarto uu dacwad ka qoray, NUAS markaa hadday u aragto waxay samayn kartaa rafcaankaas mid la mid ah oo ku lifaaqan, tillegg til klaga la yidhaahdaa, oo ku lifaaqa tii advokaatku uu diray mid kale oo daba socota baa markaa dowladdii loo dirayaa oo leeyahay macnaha qofkan sidaas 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 waay. Marka hadda sidaan kuu sheegay, macnaha sharciyaa meeshaan la isticmaalayaa. Qofkan xaaladiisa dhan waa in si fiican loo dirsaa oo loo kala dhigdhigaa. Haddii dowladduna haddii aragto qofkan information uusan hore u bixin, haddii gadaal ay ka helaan, way eegayaan markaas, go-aan bay ka gaari karaan. Marka UDI ayada hore usii gudbisaayoo meel kale una la yidhaahdo bay u diraan oo sida maxkamadihii oo kale ay u shaqeysaa, maxkamada rasmiga sida maxkamadihii bay u qofka marka sharciga loo diido, diidmada marka hore waxay ka imaanaysaa UDI, hay-adda la yidhahdo, qaybtan arrimaha immigrationka laajiinta qaabilsan. Advokaat baa wax qoraya, dacwo qoraya oo qofka loo qabto bilaash ah, qofka waxba lagama rabo. Advokaatkii NUAS baa wax wada qoray, soo advokaatka hore u qoray, NUAS waxbay qoray.
Dagaal kale galeen.
Waxaa loo diray qayb maxkamadda camal u shaqeysa loo diro, tiina waa soo diid.
Pointigaas waa.
Mar labaad baa haddana sidoo kale wax kale la qoray, haddana waa la soo diiday. Waxaa la arkaa baashu inay macnaha meel ay taagan tahay aan waxba laga qaban karin, moogta. Qofkiina wax cadeymo ma keeni karo, wixii ma haysto, laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, kayskaaga dhinac kasta waa laga fiiriy, wax argumentation lahayo ma jirto. Waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah Aad u laabato, aad u dalbato.
ku noqoto.
Noo laabo ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajuglaynaysay ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa. Waxaa macquula marka hore inay hotel ku dejiyaan si micnaha safarkii iyo deeftii xoogaa uga sitimaan iyo 2 sitimaan aad deganaatid, kadibna lagu yidhaahdo barnaamijkee rabtaa aan kuu maalgelinaa oo kale.
Okay, waa chance kale.
Waa chance kale. Barnaamijkee rabtaa kuu maalgelinaa. Dhaqaaluhu ma badna, laakiin waa wax macnaha farala-aantii way dhaantaa, waa wax way ka fiican tahay adoo dhegta iyadoo lagu hayo lagu kaxeeyo. Taa lidigeeda waxa waaye yacni in si khasab lagugu kaxeeyo adoo jidka maraya oo kale.
Waxba wadan.
Adoo waxba wadan.
Surwaal shaar wada.
Adigoo aan diyaar garoobin, adigoo aan dadkeennii la hadlin, iyadoo cidna kugu sugayn meeshaas oo keliga aan lagu ogeyn, xabsi lagugu tuuro, trandum la yidhaahdo.
Wayna dhacday.
Way dhacday, muxuu dhici weysay? Ma fahamta? Booliisku istaajiyo, aw sharcigaaga, waxaa waddan kuma haystay. Xataa qof hadduu jug ku siiyo yac ma dhihi kartid, sababtoo waddanka sharci kuma haystid.
Dhakhtar ma tegi kartid.
Dhakhtar haddii ambulance haddii oo dhibaato oo weyn ay kugu dhacdo kale, wadnaha ay ku istaagaan ama gaariju ku siiyo, waxyaalahaas oo micnaha acute-ka ah oo kale qofka xaq uu u leeyahay waa la daaweynaya wadanka, qasab waaye. Laakiin caafimaadka kale oo asaasiga oo caadiga ah ma helaysid. Sida qofka kaamka caadiga ku jira qaxootiga keeskiisa weli uu ku socdo, behandling ku socdo, dhiraandhirinta ay ku socoto, ma isku mid mati.
Barnaamijka Assisted Return oo ah barnaamij qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada, rabana in dalkiisii si iskiisa uu ugu noqdo, dhaqaale ahaan loogu taageerayo howsha dib u noqoshada. Waxaa qofka laga taageerayaa ama loo iibinayaa tigidhka noqoshada, waxaana la siinayaa lacag gacanqabasho ah, iyada oo marka qofka dalkiisa uu ku noqdana loo maalgelinayo meherad ganacsi oo uu isagu doortay ama waxbarasho, si uu awood ugu yeesho in gudaha dalkiisa uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa.